Walna ima dhalin oo Ciise Muuse ima dhalin. May fahanti? Dhaga weynena ma ihi, Habeelaamadna ma ihi, ma garat, Cumar kujoogna ma ihi baan ku ina xoorxoorna ma ihi oo hilba kuma lihi. Haddii ta ka dhacdaa aad yaabi weydo oy waayo maradaan ku jiro nin kuma jiro. Wuxuu yidhi wax iguma soo dego Maxamed Mooge Cabdow, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Musabidaar nin layidhaa baan ugu yimi meel layidhaha Bokor, iyagoo shidaal qaadanayo beri tegaya. Dhiidh baanay waa soo agtaagay. Waxay sheekaysanayeen nin Daahir Maqoslo la yidhaayo, niman noocaasa iyo ina mirahan iyo markaa bari ka warran baa lahaayo. In markaasay lahayn nin caawaanu tegaynaayo in weeraradii meel wanaagsan bay noo socdaano, dowladdii meelkaasaanu ka duqay dhul aanan garanayn. Markaa anagu wadaamago meel dhinacaan ka xigta, weer kale, buuro kale, balaayo, waxbay ka sheekeyn. Anugu saanaan iskaga taaganayo, iskaga fadhiya nimankan oo sigaar bay dirdiranayaaba, sigaar baan soo qaadqaadayaaba. Goormay ahayd? Dabeedna wuxuu yidhi markanu iminka baxno wiiggan waxaad maqli doontaa waxaan la arag oo aan la maqar iyo xeryo aan la gaadhinba. Uu kusii dardaarmayba. Iminka waxaan uga socdaa Muusow, Muusow, waxaad maqli doontaa iyadoo afarta dhanba Ilaahay ummadda intuu kaaga kiciyey, Dhulbaanta heegga soo goosta oo Warsangeli heegga soo goosta oo balaaya heegga soo goosata oo dagaalku laba qarxay oy buurtu oloshay oo meel weliba oloshay ood nafta allayaalo meel weliba adigiina keen haddii dagaal sokeeye dhaco inaanad ibaxay baa walaahi bilaahi watallaahi waa ku dhimanaysaa. Wax badan baa badbaadiin raggiinii horta 94-kii dadka isku diray oo dhami. Lambar one horta waa dhimanaysaa, taa ku talagala. Haddaydaan iminka ka sii bixin dee, haddayse bilaabanto ogow inaanad baxayn, inaan kaahina baxayn. Hoobiya idinku dhacayaa, baaburaa la socotaan laydinku gooyaa. Gacanta markaa sarraysa iyo cadaalad darrada iyo dee dalka doonaya dalka qabtaan badbaadiye ah dalka iyo dadkuba badbaadin bu war iska daa cid kaloo Ciise Muuse badbaadin u baahanayo. Iska daayo qabyaaladda iyo qurunkaad ku wadda dalka iyo xukuumaddaadu. Oo markaan xukuumad sheegayna Habar Wale inagoo xukuumad baanu sheegaynaa. Iminkaa na soo eegina, annaga soo eegaysaan, hana soo eegina. Reerarkaa ilantaallabaa tiino reerahoo dham annaga sharaf bay naga mudan yihiin. Dhulbaantaa sharaf naga mudano, Habar Walbaa sharaf naga mudano, Habar Jeclaa sharaf. Hadalkaygu anagu waa cadi baan ku niri. Hadalka cadda Ciise Muuse nagu dhalay. Bal ama qayli ama ha qaylin, ama bood ama ha boodin, ama gurigaabo ama yuubiin ama weedaa goblanto, nicyo nicdu dhasha. Aad iga soo eegi aniga maxaad iga soo eegi? Xaquun baan kuu sheegayaa. Waxa ka dhacaysa qabtaay, waxa ka dhacaysa dowladda kumaan jirinay, waxa ka dhacaysa wallaahi Cirre maan xaasidinay, waxa ka dhacaysa wallaahi Ciise Muuse anagu maan xaasidin, waxa ka dhacaysa wallaahi anagu maalintii shirka Burco maan joogin, waxaa ka dhacaysa wallaahi 20-kii kun umaanaan soo celin ninkii Ciise Muuse, waxaa ka dhacaysa wallaahi gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal guri kumaan haysan, waxaa ka dhacaysa wallaahi aniga nin Maxamed Xasan Dalab in hawshiisa maan gelin. Waxaa ka dhacaysa baan ku yidhi waxaan la garanayn insha Allahu tacaala. Marka hadalku wuxuu ku leeyahay barina imika way ka socotaa, wararkaana waan baadi doonayaa, waan iska soo yara qadaynayaa, howlaan iska soo yara dhammaysanayaa. Dhammaanteen bal dagaalkaasi wuxuu ku dhammaadana waan eegayaa. Ilaahayna ummadda ka kala qabto, dadkana Ilaahay boggooda burcada isku mariyo, inta munaafiqiinta, inta ehelunaariinta, inta xaasidiinta, inta qabyaaladaystayaasha, inta dadka isku diraysa, inta dalka duminaysa, inta Dhulbaanti cadow u haysata, inta Warsangeli cadow u haysata, inta Ciise Muuse cadow u haysata, inta dadka cadow u haysata, inta ummadda wada taalle waqooyi cadow haysata. Annaga waxaan leenahay Ilaahay ummadda waqooyi taalle boggeeda barcad isku mari, oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ow isku mari, oo balaayadoo dhan Ilaahay ow naga qabo, oo xaasidiinta Ilaahay ummadda ka qabo, oo Ilaahay ow in dadkaan talada garanayn talada ka qabo. Intaasoo maanu leenahay. Haddaad diidayso iyo haddaad yeelaysaba, Ilaahu xukuumadda iminka jirta ummadda ka qabaanu leenahay. Ummaddana Ilaahu boggooda barcad isku mari. Ninna dhulkiisa laga qaadi maayo. Dhulmaantana waa ku dhimanayaa dhulkiisa, Warsangeli waa ku dhimanayaa dhulkiisa, Habar Jeclo deegaankeeda way ku dhimanaysaa, anigu deegaankayga waan ku dhimanayaa, Habar Awal deegaankeeda way ku dhimanaysaa. Nin waliba deegaankiisa, ninna nin ma qabsan karo, ninna nin ma qabsan karo. Wixii la odhan jiray dowladna adaa jeebadda ku ritay.
Wixii la odhan jiray cadaaladna adaa jeebadda ku riday, waadigaa laas qoobay. Haye, inaad maalintii Jamaal Cali Xuseen daysaaba ahayd, inaad maalintii Jamaal Cali Xuseen Muusow daysaaba ahayd. Dowladdu way rakami lahayd. Ma raggii dowladdaba ku baray baad saa kalena kusoo kala qabanaysa? Dowladda yaa ku baray? Ciise Muusaa ku baray. Xamar yaa ku baray? Ciise Muusaa ku baray. Maadradame intistoorka yaa ku baray? Ciise Muusaa ku baray. Yaa Xamar ku geeyey? Ciise Muusaa ku geeyey. Yaa inaad baylood noqoto ka dambeeyey? Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka dambeeyey. Yaa inaad dowlad Somaliland la dhisay ka dambeeyey? Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku baray. Yaa wasiirka arrimaha gudaha kuu doortay? Maxamed Ibraahim Cigaal baa kuu doortay. Gabadhiisiina guri baad ku haysataa iyo jago. Ciise Muusena sidaasaad ugu wareegsa sida diyaaradda Xabashida. Yaa kaa reebay Jamaal Cali Xuseen? Ciise Muuse. Yaa kaa reebay Maxamed Biixi Yuunis? Habar Awal. Yaa koodii kuu dilay ee lugaha kuu gooyey? Inanka ilaa aqoon-yahanka ahaa ee fariidka ahaa ee ummadoo dhammi jeclayd. Uxud baan ahaa berigaa, nayuu Uxudaan ahaanu, nayuu Uxudaan berigaa ahaayo. Jamaal Cali Xuseen baan taageeri jiray mo yaa. Waxaan u taageeri jiray shakhsiyadnimadiisa, waxaan u taageeri jiray aqoonnimadiisa, waxaan ku taageeri jiray inaanu ninkaasi lacag usoo doonan meesha, aduu taajir ba iska ahaa. Maanta madaxtooyadan joogaa, Dhulbahantana ma weerareen. Habeenkiina waxbaan u sheegi lahaa abtiga kuna laabtiyo halkaa maarata, halkaa wax waran baa ka yari jiray, halkaa waran ka qaad. Dadka wax u sheegaan ahaan laabaaro. Madaxtooyadana saa uga soo hadlayo le, yaa hadli karaa? Shut up. Aa ka hadlaysaa? Maxaa ku haysaan madaxweynaha? Maxaanu qaladnay? Dee noo kaalayo madaxtooyada kaalay, way kuu furan tahay. Meesha ma Muuse haysta oo way handaraaban tahay? Qofka wax naga cabanayo kaalay baanu ku odhan lahayn. Jamaal Cali Xuseen weeyaan, qalbigiisuna waa furan in madaxtooyaduna way furan tahay. Wixii aad ka cabanaysaana noo soo sheega. War annaga dad baa na dhalay diblomaasiyadda yaqaan.